Calaykum. Hayaay, waan soo laabtay waqti badan kabacdi, 3 bilood oo go kabacdi waan soo laabtay. Channelkeeni baa ku soo laabtay. Atatatatatatata, ma waxbaa laga qaban karaa? Ar soo dhawaada saaxiibayaal. Cusmaan baan ka dabageyn doonaa halkuu ku dambeeyey taxanii, maxaa lagu bedelay, siday wax u dhaceen, xaaladdu xaggee maraysaa, say wax u jiraan, yaa lagu bedel hebel, yaa lagu bedel hebel, yaa inoo jooga, taxaanu ma macaan yahay, ma qaraari yahay, siday wax u socdaan, sidee wax loo wadaa, ana inii jooga maalintuu imanaya xitaa ana inii jooga. Soo dhowaada. Khadar wuu soo laabtay, sidoo kale Orhaan, Suldaan Orhaan wuu soo laabtay. Saaxiibayaal, Kurulus Usmaan waa ka tegi doonaa, Suldaan Orhaan baan dhihi doonaa. Marka mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Khadar, halkan aad daawanaysaan waa Dulqaad Media, idinkuna waxaad tihiin Dulqaad Media. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo waqti kale cusub iyo sanad cusub, season cusub. Hayaay, haddaba si aydan taxanaha ugu wareerin, mid mid ayaan idinku sheegi doonaa. Booskii Orhaan Bey oo ah ninka madaxda taxanaha ka noqon doona, waxaa noo mateli doonaa nin Turki ah oo weliba aad aada uga heli doontaan siduu u matalayo. Mert ayaa la dhahaa ninkaas ayaa noo mateli doonaa. Oscar Tayr oo u taqaanay Baalaha Hatun, taxanaha waaba laga saaray totally-ba. Waxaan loo diiwaangelin doonaa inay dhimatay. Waa sida loo badinayay oo Baalaha Hatunba taxanaha dhammaanba magaceeda oo dhan laga saaro. Mehebaad waxay mateli doontaa iyadana isku aad u qiri doontaan, Malhuun Hatun ayay mateli doontaa oo hooyada filinka ah. Sidoo kale ninkii Alaadiin ahaa, gabadhii Goonja ahayd, ninkii ahaa Booraan ahaa, ninkii Jarku Tay ahaa, taxanaha way inoo joogaan. Ha werwerina, ha werwerina. Afartaasi taxanaha xaadir ayay season 7 kusii ahaan doonaane. Nalever Hatun gabadh ilaadana, gabadh kaloo Alina la dhaho ayaa matali doonta. Gabadh Hindiyadu eg baa matalaysa. Marka wiilka dee wiilka koobaad ee Suldaan Miraad Wan la dhaho gabadha dhashay weeyaan. Marka qaybtaasna waa qaybtaas. Wararka beenta ah haaminina, wararka runta adayni haya. Wan wan, hal hal baan idinku sheegi doonaa, hal hal, hal hal baan idinku sheegi doonaa. Sidaan marka horeba idiin sheegay, gabadha la yidhaahdo booska Malhal Hatun waxaa matalaysaa Meerbat, booskii Faaduma Hatun waxaa matalaysaa gabadha la yidhahdo Ebak, booskii Xaliima Hatun waxaa matalaysaa gabadha la yidhahdo Elef, booskii sidoo kale taxanaha nin aad iyo aad aad ula qeedi doonta baa kusoo biiro, Baris Fale la dhaho. Sidoo kale oo Burak nin la yidhahdana oo taxanaha Burak Sarjan la dhahana taxanaha wuu kusoo biiray. Laakiin Shamiil waa ninkii yara geesiga, wuu inala sii joogi doonaa oo taxanaha wuu ku sii jiri doonaa. Aad iyo aad saa ula socda. Marka caadiyan taxanaha waxaa lasoo dayn doonaa 20-ka Sebtembar horraantiisa. Horey baan loo sheegay in ninka Meerta la dhaho uu taxanaha ka yahay madax. Sidoo kale Cusmaan Bey in ninkii odaygii ahaa sagaashameeyadii matali jiray Cusmaan inuu Cusmaan sii matalayo, horey baa sidoo kale loo sheegay. Waxaan rajeynayaa Cusmaan bay kala qabsatay, Cusmaan bay kala qabsatay. Orhaan goosgooskiisa dhammaan xalqadda 195aad Kurulus Usmaan caadiyan in lasoo dayn doono maalinta 21-ka bisha. Haddii ay ka dambeysana waan arkaynaa, laakiin goosgooska waa idiin soo gelin doonaa. Waxaan idinku codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, sidoo kale aad saaxiibadiina usii share garaysaan una sheegtaan inuu Khadar soo laabtay. Aad baan dhammaantiin jeclahay saaxiibayaal. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, waqti wanaagsan, bye bye.